Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel walba aad nagala socotaan. Ramadaan kariim. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino war wixii aanu idinka hayna dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka, ood hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka Nabad TV, stuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamed Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aanu idinkugu hayna tabinta warka xilligan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah: shacabka ku nool magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay gantaalkii la sheegay inuu Shiinaha kasoo fukaday, kaasi oo toddobaadkii u dambeeyey hadalhayntiisu ay baraha bulshada aada u haysatay. Cidhiidhiga iyo saxmadda magaalada Jigjiga ayaa isa sii taraya, kaasi oo guud ahaanba bulshada iyo ganacsatada ay iskugu yimaadeen goobaha ganacsiga ee magaalada Jigjiga, kaasi oo dhabaha loogu xaadhayo u diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban nooga dhiman tahay. Degmada Waangeyna waxaa lasoo sheegayaa inay ka da'een roobab lixaade, kuwaasi oo guud ahaanba biyo dhigay magaalooyinka degmadaasi Waangey. Golaha doorashooyinka Itoobiyana waxa ay ku dhawaaqeen tirada dadka isdiiwaangeliyey qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka dhowaan la filayay inay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ka qabsoomaan. Duqa magaalada Addis Ababana waxa uu dhagax dhigay hosbitaal oo loogu talagalay macallimiinta amase barayaasha ka howlgala guud ahaanba dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa dib usoo labakacleeyey xanuunka COVID-19, kaasi oo guud ahaanba walaaca iyo cabsida laga qabo ay sii badanayso. Magaalada Baydhabana waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjebin ah oo loo qabtay ardayda barashada Qur'aanka Kariimka ah ee madrasadda Imaamu Shaadibi. Gantaalkii Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa in uu ku soo dhacay mid ka mid ah waddamada adduunka. Duqa magaalada London ayaa loo doortay hogaamiye kadib markii ay doorasho ka dhacday magaaladaasi London. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaanu idinkugu haynaa tabinta warka xilligan, balse intaynaan u gudagelin faallada warka, kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.